Waa tahay daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa daafuray barnaamijka Baxnaano oo ah barnaamij lagu taakuleynayo qoysaska danyarta ee ku nool gudaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa daafuray barnaamijka Baxnaano oo taakuleyn dhaqaale lagu siinayo qoysaska danyarta ah, iyadoo oo wejigiisa koowaad ay ka faa-iideysan doonaan 1.3 milyan oo kamid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda dadaalka ay ku bixineyso xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib usoo nooleynta adeegyada as-aasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo, heer nololeed iyo dakhliga dalka, isaga oo tilmaamay in daafurka barnaamijkani uu kusoo aaday xili cudurka COVID-19 uu saameeyay nolosha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Waxaa inoo diyaarsan qorshaha horumarinta qaran ee sagaalaad oo si faahfaahsan u qeexaya qorshaha aan ku wajaheyno saboolnimada, cuntayarida, annagoo xooga saareyna kor u qaadida nolosha dadka u nugul xaaladaha degdega ah sida abaaraha, duufaanada, cudurada iyo guud ahaan musiibooyinka dabiiciga ah ee ina soo food saara. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumadda, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo hogaamineysa barnaamijka Baxnaano, in si daafuran oo hufnaan iyo cadaalad ah ay ku fuliso barnaamijkan, iyada oo daryeeleysa qoysaska danyarta ah ilaa ay ka gaarsiineyso heer ay isku filnaansho nololeed ay gaaraan oo si iskooda u maareyn karaan noloshooda, si wejiyada xiga ee barnaamijka Baxnaano loogu sii baahiyo malaayiin kale oo kamid ah shacabka Soomaaliyeed iyagoo u ooman adeegyada dowladeed. Barnaamijka Baxnaano ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xoojineyso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaala dalka iyo deegaanada hoostaga degmooyinkaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qeyb ka ah taakuleen dhaqaale oo lagu xoojinayo nolosha dadka beeraleyda ah ee dalagyadooda uu galaafta ayaxii ku habsaday qaar kamida deegaanada ee kasoo go-aan dalagyada dalka dhammaadkii sanadkii tegay 2019-ka. Dowladdu waxa ay maalgelin dhaqaale u sameyneysaa beeraleyda si kor loogu qaado wax soo saarka dalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.